Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta ay meel mariyeen oo doroska miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Arrimo xiise leh ayaa golaha ka dhacay. Haddaba waxaa falanqaynta warka caawa aan su-aalo la xidhiidha miisaaniyadda golaha wakiiladu ay ansixiyeen aan wax ka weydiin doonaa suxufiga Maxamed Cabdi Ciro oo ka tirsan telefishinkani Saab, isla markaasina labada gole ee baarlamaanka telefishinka u qaabilsan. Ciro, soo dhawow.
Wandhawahay, salaam.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa qaabkii golaha wakiiladu ay maanta u meelmariyeen oo doroska miisaaniyadda sanadkan 2022-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wakiiladu maanta waxay ansixiyeen miisaaniyad waktigeedii aada uga soo raagtay oo ah miisaaniyaddii 2022-ka ay dowladdu ku shaqeyneysay. Miisaaniyaddaasi waxay ahayd in la ansixiyo sanadkii hore intuuna dhammaanin, isla markaana ay dhaqan gasho 1dii January ee sanadkan. Markaa dib u dhac badan baa ka muuqday. Golaha wakiilada waxa uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda kadib markii ay hore golaha wasiiradu soo ansixiyeen. Kadibna golaha wakiiladu waxay u gudbiyeen guddiga dhaqaalaha oo iyaguna muddo 2 toddobaad ah soo haystay oo soo naaqishay oo dib eegis ku sameeyey, isla markaana kulamo iyo shir la soo qaatay dhinacyada khuseyso oo ay wasaaradda maaliyadda iyo daneeyaasha kale ee miisaaniyadda ku jira ay ka mid yihiin. Kadib maanta ayaa markaa loo balansanaa in golahu uu hawsha miisaaniyadda galo. Markii golihii uu furmay ee uu sida caadiga ku furmay oo ay waxaana fadhiyeen ilaa 68 mudane, ayaa waxaa meeshii guddiga dhaqaalaha ayaa warbixintood bay golaha ka hor akhriyeen. Markaa warbixin aada u dheer oo mataqaanaa faahfaahsan dhinacyo badan dee taabanaysay ayay ka hor akhriyeen. Markaa guddiga dhaqaaluhu waxyaabo badan bay soo bandhigeen. Kadibna waxay soo jeediyeen, ugu dambeyntii waxay soo jeediyeen in golaha wakiilada ay ka codsadeen in sidaa ay mataqaanaa miisaaniyadda ay wax ka soo
Hagaag. Hagaag Ciro, miisaaniyadda 2022-ka ma sidii xukuumaddu ay usoo gudbisay ayaa loo ansixiyey, mise waxaa jira meele wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiiladu?
Waxaa jira meelo ay wax kabedel kaabis ku sameeyeen oo runtii waxa weeyaan marka hore guddiga dhaqaalaha ayaa waxay soo sameeyeen oo daras badan ku sameeyeen miisaaniyadda, warbixin bay soo raaciyeen. Warbixinta dhowr iyo toban qaybood ayay ku soo jeediyeen in ay miisaaniyaddii wax kaga bedeleen oo mataqaan qaabka ay xukuumadda ugu soo gudbisay maaha qaab kale ay ugu bedeleen. Marka meelo badan bay wax ka bedeleen, kharashaad bay meelo kasoo jarjareen, kadibna meelo kale oo mataqaanaa kharashaadku uu ka yaraa ayay u kordhiyeen. Tusaale ahaan, xukuumaddu waxay soo jeedisay in maxaan miisaaniyaddan mushaharka ciidamada 20% loo kordhiyo. Hase yeeshee guddiga dhaqaaluhu 10 bay ugu dareen. Marka waxay noqonaysaa in miisaaniyaddan lagu daray mushaharka ciidamada 30%. Meelaha kale ee mataqaanaa waxaa jira kaalmooyin ay dowladdu bixiso oo qaarkood mataqaanaa aan hore ugu jirin oo laakiin guddiga dhaqaaluhu ay meelo u qoondeeyeen. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano meelaha ugu badan ee mataqaanaa ay guddiga dhaqaaluhu wax ka jareen ama wax ku kordhiyeen, waxaa ka mid a kharashaadka meelaha ay miisaaniyadda ka kharashaadka alaabta iyo adeega lacag bay ka jareen 5% ah. Waxay wax ka jareen kharashka lama filaanka ah ee miisaaniyadda. Waxay kaloo wax ka jareen xidharka iibsiga saamiga fiber optica oo dowladdu ay doonayso inay qayb ku yeelato bahalkan fiber optica oo 14 bilyan ay ugu jireen, markaa 50% way jareen. Sanduuqa aqoonsi raadinta ayay isna lacag ka jareen, gaar ahaan welibana waxay wax ka sameeyeen sanduuqan aqoonsi raadinta. Sanadkii hore lacag baa ugu jirtay 2021kii, sanadkana lacag baa ugu jirta. Markaa sanadkan lacagtii bar baa loo kordhiyey. Markaa lacagtii loo kordhiyey ayay 50% ka jareen. Kharashaad kale ee ay jareen waxaa ka mid ah kharashaad kala jareen. Markaa kharashaadka ay jareen, lacagta ay jareen marka laisku daro waxay noqonaysaa 52 bilyan 209 milyan 882,404 shilin ayay jareen oo meelaha ka jareen. Lacagtaa ay jareen waxay u kordhiyeen ay ku dareen meelo kale oo mataqaana ay markaa goluhu u arkeen in ay kharashaadka ama dee lacagta ugu jirta miisaaniyadda aada u yareyd. Waxaa ka mid ah mushaharka ciidamada, sidaan hore u sheegnay, oo 10% ay ugu dareen. Waxaa ka mid ah mashruuca doorashooyinka Somaliland. Miisaaniyad xukuumaddu waxay marka hore soo raacisay 28 bilyan oo lacaga ayay kusoo dartay. Hase yeeshee golaha wakiiladu ama warbixinta guddiga dhaqaaluhu bar bay u kordhiyeen oo waxay ku dareen 7 bilyan oo kale ayay ku dareen dheeraada, maadaama sanadkan doorashooyin qabsoomayaan oo dalka ay xilli doorasho la gelayo. Waxyaabaha kale, meelaha kale waxu kordhiyeen waxaa ka mid ah guddiga tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Mushaharka shaqaalaha kumeel gaadhka ah oo ah 100 macalin oo kumeel gaadh ah ayay mushaar ugu dareen. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska xarunta agoomaha Hargeysa lacag bay ugu dareen. Wasaaradda waxbarashada kaalmada xarunta Ubad Gargaar bay wax ugu dareen. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada kaalmada sanduuqa ururka naafada naafooyinka ay ugu dareen, iyaguna lacag ay ugu dareen. Marka meelaha kale ee wax ugu dareen waxaa ka mid ah kaalmada ururka agoomaha, wasaaradda shaqogelinta oo kale oo iyadna hoos tegisa. Meelaha kale ee cusub ee mataqaana aan hore miisaadan ugu jirin laakiin ay guddigu iyagu miisaaniyad gaara u sameeyeen ee markaa oo noqonaysa in miisaan yeeshaan, waxaa ka mid ah macadka loo yaqaano Adam Academies oo ah macad ay leeyihiin ama ay ku midaysan yihiin oo dee macad cilmi baaris sameeyo oo dadka waxbaro oo kasoo jeeda dadkan beelaha la haybsooco. Markaa isagana lacag bay ugu dareen, awal hore miisaanta kuma jirin, waa kuwa ku cusub. Meelaha kale ay wax ku dareen waxaa ka mid ah mashruuca biyo balaarinta Ceergaabo oo ay guddigu lacag ugu dareen oona hore lacagtu ay ugu yareen. Kaydka biyaha Burco lacag bay ugu dareen. Marka dhinaca kale wasaaradda caafimaadka waxaa jira shaqaale kumeel gaadh ahaayoo mataqaanaa 200 ah oo wasaaraddan ka shaqeeya, kaana mushaharad bay ugu dareen lacag ay qaataan. Waddada Baki iyadana lacag baa lagu daray. Guddiga wanaag fariistana lacag baa lagu daray. Marka lacagihii meelihii ay lacagaha ka jareen, lacagihii ka soo baxay meelahan ay ku dareen. Marka lifaaqaasi wuxuu raacayaa miisaaniyadda, saasayna golaha ku ansixiyeen. Marka waxaa muuqanaysa in aan miisaaniyaddan golaha wakiiladu ku ansixin duuduub, balse qaabkii xukuumadda ay ugu soo gudbisay wax laga bedelay, inkastoo sidii dadku ay wada filayeen iyo meelihii dadku ay filayeen aan xoog culeys ku saarin golaha wakiiladu, aan wax ka bedel xoogan ku sameynin sidii la filayey. Hase yeeshee waxbay taabtaabteen, waana sawir muujinaya dee in miisaaniyaddu ama golaha wakiiladu ay tallaabo qaadeen oo aan hore dee golayaashii hore looga baran, oo awal waxa dhici jirtay in maxaan ku leeyahay sida xukuumaddu usoo diyaarso oo miisaaniyadda awal lagu ansixin jiray. Laakiin marka laga lifaaqan guddiga dhaqaaluhu soo jeedeen golaha wakiiladu ansixiyeen, waxaa muuqanaysaa wax ka bedel aduu lagu qanci karo. Inkastoo dad badan oo saluugay ama qaar kamid a xildhibaanadu oo saluugay jiraan, haddana golahu waxay ku doodeen, gaar ahaan guddiga dhaqaaluhu waxay ku doodeen, maadaama miisaaniyadda inaga raagtay waqti badanna mataqaanaa ayna sii qaadan karin, in lifaaqa aanu soo jeedino quraata uun la ansixiyo, oo halkii ay ka ahayd in golahu ka doodo oo mataqaanaa dood la geliyo xildhibaanadu ay soo diyaargaroobeen. Marka waxaa dhacday in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu codgeliyey sida xeerasada ku qoran, ma soo jeedinta guddiga dhaqaalaha oo miisaaniyadda lagu lifaaqay baynu u codaynaa mise miisaaniyadda cod bayn gelinaa. Marka mudanayaashii golaha fadhiyey waxay isku wada raaceen in loo codeeyo qaabkii ay golaha guddiga dhaqaaluhu wax uga soo bedeleen oo quraata oo aan golaha dood la gelin, saasaa miisaaniyadda lagu ansixiyey.
Waa tahay, miyay jireen meelo kharashaad badan loo qoondeeyey oo golaha wakiiladu ay ahayd inay wax ka bedelaan balse aan la taaban?
Haa, way jireen. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, inagoo ka shadaal qaadana buuggii xisaab xidhka ee 2020 ee golaha wakiilada laga hor akhriyey, inagoo kasoo qayb qaadanana mataqaanaa warbixinihii ay soo jeediyeen guddigan dabagalka hantida qaranka, iyadoo laga shadaal qaadanayo mataqaanaa tabashooyin badan oo qaabka miisaaniyadda u taalo dadku ay ka qabeen. Marka waxaa la filayay in meelo badan oo mataqaanaa ay golahu wax ka bedelaan, tusaale ahaan in meelihii ku jiray madowga ku jiray ku xusnaa buugga xisaab xidhka 2020 2020gii ee miisaaniyaddana ku jira in xoog xoog loo saaro. Hase yeeshee meelaha badankoogii guddiga dhaqaaluhu ama golaha wakiiladu waxba kamay qabanin, oo sidii ay miisaaniyaddii hore ugu jirtay unbay tan ugu jirtaan. Hase yeeshee soo jeedintan cusub ee guddiga dhaqaaluhu soo jeedin oo ka kooban 18 qodob, qayba ayaa ka mid ah meelihii lagu xusay buugga xisaab xidhka ee madowga ahaa. Tusaale ahaan waxaa xoog looga hadlo miisaaniyadda ku jiray deynta qaranka. Lacag badan bay xukuumaddu ay deyn u bixisaa oo sanadii dambe ay bixinaysay, miisaaniyaddu ku jirtaa. Hase yeeshee waxba lagama bedelin qaybta lacagaha deynta ah oo sidaba loo ansixiyey, balse waxay soo jeediyeen talo ah in wasaaradda maaliyaddu ay miisaaniyadda dambe laga bilaabo miisaaniyadda 2023-ka ay soo raaciso mataqaanaa lifaaq ah ama ay soo diyaariso kaydka deymaha qaranka, xogta deynta qaranka, cidda deynta dowladdu deyntay gashay, cidday kasoo qaadatay, cidda le, sababta deynta ay xukuumaddu u gashay, sababta loo bixinayo, marka deyntaasi inay tahay deyn sanadkaa la galay, inay tahay deymo hore oo soo jiitamayey. Marka golahu way ka codsadeen in maxaan ku leeyahay wasaaradda maaliyaddu ay soo raaciso sanadka 2020-ka 23-ka haddii la idhaahdo. Hase yeeshee miisaaniyaddan imika sidii ay ahayd unbaa lagu ansixiyey oo mataqaan deymahaas iyagoo ku jira waxba lagama qabanin. Waxaa jira meelo kale oo ah, waxaa jira kharashaad badan oo isku soo noqnoqonaya oo ahayd in golaha wakiiladu ay kala nidaamiyaan oo mataqaanaa meelo badan ku jira. Tusaale ahaan Waxaa ku jira miisaaniyaddan aada ugu badan waxaa loo yaqaano kharashaadka nabadeynta. Waynu ognaho dalkeena Somaliland horta waa dhinac waa ka nabadgelyo guud, hase yeeshee waxaa inta badan dhaca shaqaaqooyin u dhexeeya beelaha iyo isku dhacyo, dhibaatooyin baa ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda. Markaa nabadeyntu qayb bay ka tahay, maxaan ku dhahay, kharashaadka dalka. Oo tusaale ahaan imika xukuumaddu waxay tiri, waxay hore u sheegtay in lacag badani ay kaga baxday nabadeyntii deegaamada Ceelafweyn iyo colaadihii xagga ka dhacay gobolka Sanaag, oo lacag badan kaga baxday malaayiin dollara. Hase yeeshee halkan waxaa ku cad marka si guud loo eego kharashaadka nabadeynta wax weeyaan waa 24 bilyan iyo 610 milyan, oo marka doolar loo bedelo noqonaysa ilaa 3,700,000 oo dollar, oo marka la isticmaalo sarifkan dowladda isticmaashay 7,000 oo shilin halka dollara, sida ku cad xisaab xidhka 2020. Hase yeeshee waxaa jirta kharashaadka nabadeyntu sideed meelood buu kaga jiray miisaaniyadda. Meelaha qaarkood waa sax inuu ku jiro, meelaha qaarkoodna waxay ahayd golaha wakiiladu in dib u eegaan oo dee yidhahdaan maxaa halkaa lagu daray kharashka nabadeynta. Tusaale ahaan qaybta koowaad kharashka nabadeynta ciidanka asluubta waxaa ugu jira kharash kharashka nabadeynta oo sanadka hore ku jira, sanadka hore ku jira wax weeyaan waa 42 bilyan, waa 42,965,000 oo Somaliland shilina. Sanadkan weliba waxaa loo sii kordhiyey 30%. Kharashka nabadeynta Golaha Guurta, Golaha Guurta qayb bay ka tahay, waa hay'adda gola u qaabilsan golaha wakiilada dhinaca nabadeynta, iyadoo waa sax in kharash nabadeyn lagu daro, lacag badan baa ugu jirta. Waxaa kaloo ku jira kharashka nabadeynta xafiiska madaxtooyada, isna waxaa ugu jira lacag dhan 4 milyan, 4 bilyan iyo 123 milyan oo dollar, oo weliba sanadkan waxaa lagu sii daray 10% ayaa loo kordhiyey. Isna waaba suurtagal halkaa dee maadaama madaxtooyadu ay dalkii oo dhan ka mas'uul tahay in kharash nabadeed lagu daro. Hase yeeshee meelaha la yaabka ahee ma taqaannaa ay kharashka nabadeyntu ku jiro waxaa ka mid ah kharashka nabadeynta ciidanka ilaalada madaxtooyada. Ciidankan ilaalada madaxtooyada waxa waa ciidan madaxtooyada ilaaliya. Xafiiska madaxtooyadana waxaa ku jira kharash nabadeyna, ciidanka ilaalada waxaa ku jira miisaaniyadda kharash nabadeyna. Kharashka nabadeynta ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ugu jira sanadkan waxa weeyaan waa hal bilyan iyo toddobiyo soddon, waxa weeyaan waa hal milyan iyo toddobiyo soddon milyan oo Somaliland shilina.
Bilyan.
Bilyan oo Somaliland shilina. Waa inta sanadkii hore ku jirtay. Waxaa kaloo kharash nabadeyn ku jira kharashka nabadeynta ciidanka sirdoonka qaranka. Ciidanka sirdoonka waa ciidan qaabilsan, maxaan ku leeyahay, marka la eego sharcigiisa iyo nidaamkiisa, wixii Somaliland cadow ee dibadda kaga yimaada ee ka baxsan xuduudaha ama shirqoole dibadeed soo maleegayo ayuu qaabilsan yahay. Marka waxay ahayd in la yidhaha in halkaa laga dhigo kharashka dee ammaanka ama ammaanka qaranka oo kale, tusaale ahaan waa la odhan karaa. Laakiin waxaa ugu jira kharashka nabadeynta ciidanka sirdoonka qaranka waa lacag dhan laba waxa weeyaan waa 2 bilyan 149 milyan oo dollar weeyaan waa kharashka nabadeynta. Dee sirdoonkuna ma garan karo dee kharash goortu ama dee cid nabadeynayo ama wasaaradda arrimaha gudaha waa sax, iyada kharashka nabadeyn baa ugu jira. Wasaaradda arrimaha guduhu dee iyadaa arrimihii gudaha qaabilsan, iyadaa wixii nabadeyna qaabilsan, iyada lacag baa ugu jirta, weliba lacag badan baa ugu jirta, sanadkan waa loo kordhiyey. Meelaha kale ee ay ahayd in golaha wakiiladu ay xoogga saaraan waxaa ka mid ah ciidanka booliska, isagana waxaa ugu jira kharash nabadeyn baa ugu jira oo lacag badana. Waxaa kaloo sanadkan isna ku jira wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, sanadkan iyo sanadkii hore iyo miisaaniyada horeba isna lacag baa ugu jirta oo ah kharashka nabadeynta. Marka laga yimaado xafiiska madaxtooyada, haddii la eegoba dee si sax loo eego, tusaale xafiiska madaxtooyada iyo golaha guurtida iyo wasaaradda arrimaha gudaha, saddexdaa waa sax in kharash nabadeyn lagu daro miisaaniyadda, laakiin inta kale oo dhan waxay in maxaa kharashaadkooda dib loo eego oo golaha wakiiladu intay dib u eegaan ama ay dhinac iskugu wada raraan oo ama golaha guurtida iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay wada hoosgeeyaan waxaa kharashaadka nabadeynta faraha badan ee meelaha badan ku kala jira, ama waxay ahayd inta laga jaro in dee baahiyo kale oo dheeraad oo ma taqaannaa dalku uu u baahnaayo meelo kale oo muhiima oo tusaalehaan sida hay'adaha waxsoosaarka, wasaaradda waxsoosaarka ka qaabilsan oo kale, dhinaca taakuleyn dadka danyarta oo kale, abaaraha oo kale, gurmadka degdeg ee ma taqaannaa dadkii dhibaatooyinku dee ayaxii uu waxyeelo kale, in lacagaha lagu daro. Halkaa golaha wakiiladu way ilduufeen. Marka waa meelaha ay ilduufeen. Waxaa kaloo isna jira ilaa saddex meelood afar meelood kaga jirta miisaaniyadda waxaa loo yaqaana kharashka magaha, saddex meelood buu kaga jiraa. Isna waxay ahayd in dhinac isugu raro.
Oo dee ama meel quraatida loo daayo, meelaha kale laga jaro. Waa runoo xukuumaddu magay bixisaa, oo inta badan dee markay dagaal dhacmo xukuumaddu wixii ama dee ciidamada booliska ama ciidamada qaranku wixii ay waxyeelaan ama dowladdu dee ay ama howlgal ciida wax lagu yeelo, mag baa la bixiyaa. Dadkan kale ee beelaha markay dagaalamaan xukuumadda qaarkood meelaha qaarkood mag bay ka bixisaa. Hase yeeshee dee saddexda meelood ku kala jiro waxaa in meel isku geeyo. Markaa kharashaad badan oo waxaa jira saasoo kale isku dul saarsaaran oo meelo kalo kala duwan ku jira oo ahayd in la isku rararo. Marka meelihii muhiimka ahaydna in loo daayo, meelihii kale aana waajibka ahaydna in laga saaray ahayd. Marka arrimahaasoo kale waa arrimaha ay golaha wakiiladu ilduufeen. Hase yeeshee muhiimku ay tahay in miisaaniyada dambe, inkastoo ay cudurdaar sameeyeen golaha wakiiladu iyo ay yidhahdeen dee maadaama anagu aan cusubnahay, miisaaniyaddii aan raagtay, xilli dambena dalkuna dee aanu miisaaniyad la'aantii inta aanu sii socon karin, saan ku ansixino. Marka talooyin bay soo raaciyeen ah sanadka dambe ee ama miisaaniyada dambe xoog hala saaro. Marka meelahan waa meelaha ay noqonayso in golaha wakiiladu ay xoogga saaraan. Hase yeeshee imika waa arrin ay ilduufeen laguna dhaliili karo. Hase yeeshee dood ma laho maadaama la ansixiyey. Arrinta kale xusida mudane Boosho aan ku sheegay waxa weeyaan wuxuu khilaaf ka taagnaa golaha deegaanka Gabiley. Marka dowladaha hoose miisaaniyad bay ku leeyihiin oo gaara. Hase yeeshee marka golihii deegaanku muu fadhiisanin. Isagoon fadhiisan bay wasaaradda arrimaha guduhu soo samaysay miisaaniyad. Wasaaradda maaliyaddana waxay kusoo dartay bugga miisaaniyadda, golihii wakiilada loo soo gudbiyey. Golaha wakiiladu arrintaa aad bay uga hadleen. Markaa miisaaniyaddii cusbayd ee sanadkan 2022 ama 2022-ka ugu jirtay golaha deegaanka way hakiyeen golaha wakiiladu oo may ansixin, laguma ansixin. Hase yeeshee waxay soo raaciyeen tala ah golaha deegaanka Gabiley ha ku dhaqmaan miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2021-kii, wixii kharashaadee dheeraha ahee ka soo baxay miisaaniyaddana ha loo mashaariceeyo iyadoo golaha deegaanku ay ansixinayaan. Marka arrintaasina waa arrin cusub oo mataqaana golihii deegaanka Gabiley wuxuu ka mid noqday marka loo eego golayaasha deegaanka kale oo dal waa golihii quraata ee miisaaniyaddiisii aan sanadkan la ansixinin, kadib markii dhexdooda ay iskhilaafeen oo mataqaana ay fadhiisan waayeen. Sidoo kalena dee ay golaha wakiiladu u arkeen sharci darro in miisaaniyad aanay golihii deegaanka soo ansixinin ay wasaaradda arrimaha soo gudbiso. Taasina waa qodob kale oo ku cusub oo mataqaana golaha wakiiladu ay qaadeen.
Hagaag Ciro, waxaa jira dad badan oo golaha wakiilada ee cusub saluugsan oo u arka in wax kastoo xukuumaddu usoo gudbiso ay sideeda ay u ansixinayaan. Taasi rajo la'aan ma keeni karaysa iyo filashadu dadka ay ka qabeen oo hoos u dhacda?
Waa runoo laba dhinac baynu ka eegnaa. Marka hore golaha wakiilada markii la dooranayey waxaa meesha fadhiyey oo 16 sano fadhiyey golihii hore wakiilada. Golaha hore wakiilada intii dambe oo dhan dadku waxay kaga cabanayeen oo lagu salugsanaa qaabka ay u shaqaynayeen. Waxay noqdeen golo wakiilo oo u qacan galay xukuumaddii markaa jirtay ee talada haysay, gaar ahaan xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey. Waxay ahaayeen golo wakiilo oo ku caanbaxay ama dee inta badan adeeg wixii loo soo gudbiyo duuduubka ansixin jiray. Tusaale ahaan miisaaniyadihii wixii ka dambeeyey 2010-kii oo dhan inta badan waxaa lagu qaab duuduubaa lagu ansixin jiray. Wixii xukuumaddu u keento badanka duuduubaa lagu ansixin jiray. Marka dadku rijii qabeen ah in golahan cusubi ay qaabkii hore golihii wakiiladu shaqayn jiray ay ma taqaannaa wax ka bedelaan oo ma taqaannaa ay xukuumadda ugu yaraan dee si adag ula xisaabtamaan oo wax kasta xukuumaddu soo gudbiso ay baadhis ku sameeyaan. Marka wixii sharciga waafaqana ay u ansixiyaan, wixii kale ee ma taqaannaa aan dee sharciga waafaqsanna ay ka joojiyaan. Golahan wakiiladu intan imika waxay ansixiyeen dhowr iyo toban mas'uul oo ma taqaannaa madaxweynuhu soo magacaabay oo isugu jira wasiiro iyo madax hay'adeed, sidoodii ku ansixiyeen. Marka hal mas'uulna weli dee xukuumadda laguma celinin oo lama odhanin mas'uulkaasi shuruudihii wuu buuxin waaye, ma taqaannaa hala celiyo. Arrintaa dad badan baa ku dhalalay oo yidhi waxay lahayn dee maadaama oo ma taqaannaa golahu cusub yaho dardar cusub soo galay, ugu yaraan inay mas'uuliyiinta qaar celiyaan. Sidoo kale miisaaniyaddan dadku waxay filayeen in golaha wakiiladu ay aad u fatashaan oo ugu yaraan ma taqaannaa ay wax dee 50% meelo badan ay xoog wax ugu bedelaan. Hase yeeshee meelahay wax ka bedeleen inkastoo ay muhiim tahay haddana way aad bay u kooban yihiin. Marka ilaa maanta waxaa jirtay ama baraha bulshada markaad eegto dad badan oo dhalalaya oo ku eedeynaya golaha wakiilada inay miisaaniyaddan ku ansixiyeen duuduub. Horta waxaan saxaynaa golaha wakiiladu miisaaniyadda duuduub kama ansixin, laakiin waxbay ka bedeleen inkastoo aan filashadii ahayn. Marka golaha wakiiladu markaad eegto qaabka guddoomiyaha golaha hogaaminayo iyo khudbadiisa markaad eegto markuu golaha uu fadhiyo, waxaad moodaa inuu isku miisaamayo rajadan dadku markay banaanka joogaan. Waa dad waxay u badan yihiin dad wax doonaya in wax kasta oo mataqaana xukuumadda ka yimaada lagu celiyo. Xukuumaddina waxay doonaysaa in wax kasta oo mataqaana ay soo gudbisto golaha wakiiladu ansixiyaan. Golihii wakiiladuna waa dharaar ka mid ah dowladdii oo saddexdii qaybood ee dee dowladdu ka koobneyd buu ka jiraa. Waa golihii wakiilada oo sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Marka golihii wakiiladu wuxuu doonaya inuu isku miisaamo rajada dadku qabaan ee ah in wax kasta xukuumadda lagu celiyo Iyo sidoo kale inaanan dee wax kasta oo ma taqaannaa oo dee sharciga oo xukuumadda si sharci uga soo baxay inaan lagu celinin. Marka inta badan waxay u eegaanuun shuruudaha marka ama wasiir ama mas'uuliyiin golaha wakiilada loo soo gudbinayo, guddiyaa loo gudbiyaa. Guddiyadaasaa siifiyadoodii taariikhdooda soo eega, backgroundka soo eega, waxaa lasoo raaciyaa waraaqo dambi la'aana. Marka waxaasoo marka lasku soo wada lifaaqo, guddigaa usoo jeediya golaha talo. Marka taladaas guddigu wuxuu soo raaciyaa mas'uul hebel hebel markii aanu la soo kulanay, soo baadhnay, soo xog wareysanay, wuxuu buuxiyey shuruudihii lagu ansixin lahaa. Marka golaha waxaan ka codsanaynaa in la ansixiyo. Marka qaarkoodna waxaa dhici karta inay soo raaciyaan mas-uulkaasi shuruudihii muu buuxi, waxbaa ka dhiman. Marka saasay dhacdo, golahu way celinayaan oo dee ma ansixinayaan. Hase yeeshee dee waxa imka golahan waa kalfadhiga labaad bay ku jiraan, waxa sanadkii koobaad bay ku jiraan, 4 sano kala harsan. Dadku filashadan badan ee mataqaana ay filanayaan, lama odhan karo weli golihii wakiilada dhaliil buu leeyahay oo mataqana dhaliil baa loo jeedin karaa. Lama odhan karo mataqaanaa golihii wakiilada xukuumaddiibuu u qacan galo, wax kasta uu ansixinayaa. Sidoo kale lama odhan karo golihii wakiiladu wixii rabitaanka shacabka kusoo doorteen muu fulinin oo mataqaanaa ee ahayd inay xukuumadda si adag ula xisaabtamaan. Balse waa tallaabo imika bilaabmaysa oo marka la eego dee qaabkan imika miisaaniyadda xoga bedeleen, waa tallaabo bilaabmaysa. Marka waxaa lagu qiimeyn doonaa sanadaha soo socda iyo fadhiyada soo socda iyo mashaariicaha kale ee xukuumaddu soo gudbiso si ay ula xisaabtamaan. Waxaa kaloo ugu jira maaha golaha wakiiladu inay sugaan wax xukuumaddu soo gudbiso, hase yeeshee waa inay qiimeeyaan barnaamijyada xukuumaddu ku shaqeynayso oo kale, sida imika miisaaniyaddan oo kale markii la ansixiyo, golaha wakiilada tahay inay dabagalaan talooyinkan iyo lifaaqan lagu lifaaqay in la fuliyo. Tusaale ahaan, sanadkii hore ee 2021-kii talooyin badan baa lasoo raaciyey miisaaniyadda. Sida guddiga dhaqaaluhu sheegeen, talooyinka lasoo raaciyey saddex qodob qorataa ka fulay. Marka almost intii kale lama fulin. Sababtay u fuli waayeen ee loo fulin waayey, dee golahay tahay inay dabagalaan. Golaha wakiiladu imika waxay raaciyeen miisaaniyaddan lifaaq ah ama talooyin ah 18 qodob. 18-kaa qodob, maadaama oo kii hore aan waxba laga fulinin ama saddex qodob qorata laga fuliyey, dadku waxay isweydiinayaan 18 qodob sidee xukuumaddu u fulin kartaa? Iyay tahay inay dabagalaan oo mataqaana ay dee xukuumadda ku cadaadiyaan golaha wakiilada tahay. Meelaha qaarkood waxaa jira meelaha ay xukuumadda u qabteen, gaar ahaan madaxweynaha, inuu 6 bilood wax kaga soo bedelo oo mataqaana tusaale ahaan sida commissionka tamarta oo kale, hay'addan tamarta oo qaab dhismeedkeeda ay wax kasoo bedesho. Waxaa kaloo ku jira in xukuumaddu ay kusoo darto miisaaniyadda dambe hay'adaha soo saara dakhliyada aan ku jirin miisaaniyadda. Oo waxaa jira dakhliyo badan oo mataqaanaa ay hay'ado dowladeed soo saaraan, sida tusaalahaan madaarka oo kale, haamaha shidaalka oo kale, wasaarado badan oo lacageed soo xareeyaan laakiin aanu ku xusnay miisaaniyadda. Golahu waxay codsadeen oo ay raaciyeen in sanadka dambe lagu soo daro. Markaas arrimahaasoo dhan golaha ay u taallaa, maxaan ku dhahay, in ay xukuumadda kula xisaabtaan, waana waxyaabaha ay ku soo nooleyn karaan dhaliilahan xukuumadda loo jeedinayo iyo dee raje qabkan dadku ay ka niyad jabayaan, waxyaaba kusoo nooleyn karaan in sanadka gudihiisa ugu yaraan 6da bilood hore bal ay eegaan golaha wakiiladu maxaa ka fulay qodobadii aan raacinay miisaaniyadda, maxaansan ka fulin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Ciro oo ah wariye ka tirsan telefishinka Nisaab, isla markaasina u qaabilsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu ka kooban yahay. Waxaana uu falanqeynayey miisaaniyadda sanadka 2022-ka oo maanta ay meel mariyeen golaha wakiilada ee Somaliland.